Aan Yuunis iman oo aan cidiba iman, aan anigu diri karayay Guuyooba iyo Habar Yuunis waxay joogaa iyo Naclaba Badhul Bahanto iyo Naclaba Cali Siciid anoo baasku marin karaya. Sideebaad Maansoor aad ninka xusbiga wata Wadani ee xalfadda doonaya inuu dhigto aad rasaasta ugu furtaa? Inangumeed inangumeed ku dhalaa. Haddaad Maansoor la baxday dee adigu, laakiin aniga xeradeydii geelay hayday reer Buraale, nirgaha reer Buraale lagu reebi jiray halkaa, iyo nirgaha reer Wagar baa lagu reebi jiray halkaa, iyo nirgaha Gaashaanbuureed baa ka ololi jiray, iyo nirgaha Guuyoobe iyo nirgaha Yoonis baa meeshaa ka ololi jiray dee ka ololi jiray, iyo nirgaha reer Gabdoon iyo nirgaha Cabdidheere iyo nirgaha Ciise Daawuud iyo nirgaha Ree Iile ayaa ka ololi jiray halkaa. Dadka adigu imaka adigu hanjabayso 2014, 24, nirgahaygaa ka ololi jiray. War Isaaqoo waxba idinka sheegan maaye, inan gumeydnimaan arkay. Isaaqoo waxba idinka sheegan maaye oo ilmaadeeradii baa tiinay, inan gumeednimaan arkay. Habeen walba markuu Muuse marayo ee uu marayo Muuse in deegaan Habar Jecla leedahay lagu soo dhaweynayo, ee Celaf Weyn lagu soo dhaweynayo, ee Gambayar lagu soo dhaweynayo, ee Ceerigaabo lagu soo dhaweynayo, ee Oodweyne lagu soo dhaweynayo, xisbiga Kulmiye ee lagu soo dhaweynayo meel walba, habeen walba inuu xalfad Wadani leeyahay ama xalfad uu Maxamed Kaah leeyahay in abaasator aad ugu anjabto Maansoor, inankaaga yari uu ciyaala ay soo kaxaysto Muuse Bixow. Waxaanu sheegi doonaa inay xeradeedii geel ahayd. Waxaanu sheegi doonaa inuu geelayuu ka ololi jiray. Waxaanu sheegi doonaa inuu geela Bahdiina ku xaraysnaan jiray. Waxaanu sheegi doonaa inuu geela Maskaxiya ku xaraysnaan jireen. Haddaad adigu dee haye, wallaahi waanu buuxnaa, halkaasaanu taaganay taariikh ee ummadda inaanu isku dirnaa baanaan doonayn. Ee edabdarrada inankaaga yare eyga ah ee kalabka ah ee inantooda ka quruxda badan ee cas ee aan hirgaadhin ee aan feergaadhin, een baaskoolad lagu dhufan, een weli biyo-aan ku waalan, een xabad lagu dhufan, ee rag markay xabadda ku dhacdo biyo ku washaan B A C B A C B A C B dad madiniina. Maadaa kale ninka Habar Jeclo Hargeysa, maadaa kale Wadani Hargeysa, maadaa kale haday cidi sheeganaysa Hargeysa anaan sheeganaya oo aabbahaa lagu diiday caaqilnimada. Ingiriis baa ugu diiday aabbahaa caaqilnimada. Samatimatiid aabbahaa baa lagu diiday caaqilnimado, lagu yidhi maxaad doonaysaa caaqil? Dhagaxaasay ciidagala qaadeen, toddoba nin bay ku qaadeen, qaad baa lagu yidhi, suu qaadi kari waaye, suu iskaga teg, suu yidhi dhagaxna waa culus. Eeg, wax badan baanu ognay oonaan ummadda isku dirayn. Reer Samatarna sharaf iyo karaamiyo cisi bay naga mudan yihiin, laakiin waxaa naga keenaya kelmadda oo naga keenaya habeen walba inaad nin reer Somaliland inankaaga yar oo ciidan wata oo diriiskaaga wata oo qaranka wata oo qarankii ummaddu lahayd intuu soo kaxaysto wata, inuu Maxamuud Xaashi xalfad u diido, inuu Xirsi xalfad u diido, inuu Ciro xalfad u diido. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay ku noqon doonto meeluu geela reer Gabdoon ka ololo, meeluu geela Cabdidheere ka ololo, inaan ka dhigi doono hodheelka bartaad ka dhigata. Wallahi inaan ku kaaji oo bilaahi inaan ku kaaji oo tallaahi inaan ku kaaji magaca Ilaahay inaan xamaam ka dhigan doono Maansoor ayaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Muuse inaan xamaam ka dhigan baa wallaahi ah, oon ku kaakaaji baa wallaahi ah oo bilaahi aanon tigna ka wata. Wallahi inaan ku kaaji oo bilaahi inaan xamaam ka dhigan baa wallaahi ah. Haddaad ka dayn weydo shacabka Somaliland iyo ummadda Somaliland, war saa ka markhaati hada magaca Ilaahay inaan xamaam ka dhigan Maansoor, magaca Ilaahay inaan xamaam ka dhigan baa wallaahi ah, aan ku kaajo inaan ka dhigan baa wallaahi, inaan xerigiil aan ka dhigan baa wallaahi, Gabdoon iyo Bilaaleeyin inaan ka dhigan baa wallaahi, nirgahooda aan ku xarayn. Baabow kadaa kadayn mayne, waa geela Bahdiina ku xareeya hodheelkan, hooyadii baa jibta ka wasee, roobku yuu dilini. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu Ilaahayna yaabay na abuurtay, Habar Yoonisna yaabay. Waar ka daaye, waar ka waar diinna geela Bahdiilaan ku xaraynaa, hooyadaa Habar Yoonisteedii wase, geela Bahdiilaan ku xaraynaynaaba Maasoo. Wallaahi inay noqon War maalin walba adigana miyaa deegaan walba lagugu soo dhoweyn Kulmiyow? Maalin walbana nin xalfad dhiganayo kaaha oo urur wata iyo nin Somaliland oo urur wata, Maansoor baa dabeetana inta ciidan dhigtaan aad dabeetana ragga toogtooganaysaan oo xabad ku ridridaysaan oo aynu ku wada joogaynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan iga dhaartay inay Maansoor xere baha dhamala noqon baa wallaahi, inay nirgaa habara nirgaa baha dhamal inay ka yuusi baa wallaahi baha dhamal Abakar Muuse, wallaahi inaan geela Muuse Dhimbir ku xarayn baa wallaahi ah, magaca Ilaahay inaan geela Baayub ku xarayn. Waar hadda geel iyo daaya intay cidlo noqoto aynu isku dilno, aynu isku dilno, aynu xiniyaa isku casaysano, oy xabaddu dhowda gurto, oon casar iyo maqriba kaa saaro, oo dabeetana hulucdo. Wallaahi inaan Maansoor ka dhigan doono meel ay geela Muuse Dhimbil galaan oo inamada geel jiray daawadaan oo ay nirgaha qolqol ku xaraystaan oo ay Muuse Dhimbil ku xaraystaan oon geela Baayuub ku xarayn doono. Haddaad ka deen weydaan ummadda Somaliland ee habeenkay xalfadda ku dhiganayso Maansoor, aad dabeetana ciidanka u habaynayso ee dabeetana ciidankaaga yara ciidan soo kaxaysanayo. Wallaahi bilaahi tallaahi arabtii hayla yaabinaya. Dowlad noocaas baa aragteen? Waayo waa xusbiga Kulmiye. Ma dowlad noocaas baa aragteen? Ma ina Cigaaloo sidaa sameeya aragteen? Ma Daayiriyaaloo sidaa sameeya aragteen? Bowlamaa lagu soo dhaweeyaa, waxaa lagu soo dhaweeyaa meel walba, habeen walbana xusbiga Wadani hadduu xalfad dhiganayo waxaa lagu rasaasaynayaa Maansoor, haddii kaa dhiganayo ururka kaa Maansoor. Nacamtu bilaahi maan baanin manaan hadal weli inaan hadibaa wallaahi ka dhigi doono Maansoor xero ciidagelileeyo geeliisu ka ololo, ciidagelileeyo bahadhama leedahay. Wallahi inaan ka dhigi geeli reer Xasan, wallahi inaan ku xarayn, wallahi inaan ka reer Liibaan ku xarayn, wallahi inaan ka Muuse Dhimir ku xarayn, wallahi inaan ka Baayuub ku xarayn, wallahi inaan ka Baadiile ku xarayn. Weliba Baadiilo dhan ku xarayn maaye, ka reer Cabdallaan ku xarayn doonaa. Intaan ka reer looga iskaga tago ayaan wallaahi oran doonaa, ma reer looga gelaya halkan mise reer Cabdullah se oran doonaa? Maye, reer loogu leegiye, nirgahooduu leegiye hudheelkani, nirgaa reer looge ayuu leegiye, wallahi inaan kaga dhigi. War dadka iyo ummadda xumaan baad u abuuraysaan, Maxamed Kayno. Adna waxaad doonaysaa inaan Ood Weynana hilib kugu qalno, Salaxayna hilib kugu qalno, deegaan Habar Jeclaana hilib lagugu qalo, deegaan Samaroon leedayna hilib lagugu qalo. Adiguna xaafadaada intood telefoon dirto aad tiraahdo xalfadda ka socota baas la dhaca. Caqliga ma gelaysaa? Nacalad baa hooyadaa ku taallay, kalab iyo kalab ku dhaa. Yaad ka fariisan tahay, yaad ka fiican tahay, yaad ka gobsan tahay, yaad ka isaaqsan tahay, yaad ka xabad kulushahay, yaad ka leeday deegaanka, yaad ka leeday markaad ugu timi baad ka leeday, markaad Hargeysa ugu timi baad ka leeday. Wallaahi bilaahi tallaahi wuu iska tegayaa, Isaaqoo dhame wuu iska tegayaa. Ninka Arab mooye, magaca Ilaahay wuu iska tegayaa. Ninka Bahagar Xajis mooyaane, Bahagar Xajis oo Isxaaq iyo Ciidagalaa mooye. Nacamtu bilaahi haddaan caawa qoriga qaatay inay ololayo, nacamtu bilaahi inay saldhigga dhexe ka dhacay sidii Cabdilaahi Cero, nacamtu bilaahi ina nirgaha Baadiila ku xarayn doono Maasoor. War ummadda ka daayaysan gunnimada intan leeg ee aa Kulmiya wadaan, ee aa u soo duwaysaan ummadda, ee xaafadda u soo duwaysaan, ee u soo duwaysaan dadka deegaanka, ee u soo duwaysaan dadka sharafta leh, ee u soo duwaysaan inay gumeednimada intan leeg maydu ka dayin. Hooyadin baajinta ka wase soo qabsada.
Odaygaagan yare cabtooga Mansoor ma hooyadaabaa leh? Makhnuud iyo makhnuudku dhalay hooyadii ka daba weyni eeyaa cajuus cajuus dhalay baa tay, nacdal baa hooyadaa ku taale. Maanjeer baan geela ka xadayn Hargeysa kaale, Hargeysanaad kaaladaa ka horreysa. Nacala adiyo baatinka awoga kaa soo farcnay bay ku yaaleen.
Ama dhamaysa.
Ee cajuus baa tahay, khamriga saas ku daldalaa saacadda.
Tag. Maxaad la gubanaysaa?
Waryaa Baabulaahi, waan ku salaamay.
Maxaad la gubanaysaa nayaa?
Maaniga?
May, inantaasaan sheegaya.
Haa, Baabulaahi, waan ku salaamay.
Eh,
Mansoor geeliina daaqi.
Deg adna, labadiinaba dega, hadamqanina. Kulmiyaa lala hadlayaa, hadamqani. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anuu Kulmiyaan la hadlayaa inaan gumeydnimadana sameeyey.
Xalayna ciidan u diray. Magaca Ilaahay hadday noqoto xabad, shalay baad ooyeysa ood lahayd oo fareen baa na dilay, oo fareen baa ciidankii lahay. Waa nin qura, waa shaksi. Oo fareen baa na dilay, oo fareen baa madaxa xabad lagaga dhuftay, oo fareen baa na wada laayay, baa na wada laayay. Adiga kuumay muuqan carruurtii dowladdu leynaysay. Anigu runtaan aqaanaa, haba caydaadu igama tarayso. Anigu se runtaan aqaanaa, anigu se runtaan aqaanaa. Dadka oo dhamini runta way igu neceb yihiin, macal gabadhaydana ku dar. Qof aan weligeyba runtu ma sheegaa. Waad gubanaysaa, anigaa og inaad gubanayso. Shalay bay dowladda dhibcabaadaysay, oo fareen baa na laayay, oo fareen baa xiryaa nagu dhuftay, oo fareen baa madaxa iskaga kaaya taagay, magta hana la siiyo, magta hana. Adu waa shaksi weeyaan. Waxaan u malaynayaa saddex nin bay ahaayeen baan u malaynayaa, oo fareen Axmed Cali Haybe iyo Shoodhe Maxamed Cali. Wallaahi inaan kugu soo dayn 200 oo fareena oon Ilaahay aqoon, oon nebiga markay qofka ku dhuftaan midh nebiga ku salliyaya, wallaahi, oo lagu dhalay xabadda, oo lagu dhalay dooda, oo lagu dhalay deeqda, oo lagu dhalay dirirta, laakiin qabiil kama hadal. Habar Wal sharaf bay iga mudan tahay, Isaaqna sharaf buu iga mudan yahay, laakiin gunnimada ay samaynayso xisbiga Kulmiya iyo dowladdu ee ay doonayaan inay deegaanka Xirsi tagaan, hilibna loogu qalo, Oodweynena loogu qalo, loogu qalo Sallaxley, lagu qalo Samaroon oo sharaf iyo karaama iga mudan, lagu qalo Gabiiley. Dadkana marka Maansoor la yimaado inay ku hanjabaan hooyadaa inan gumeednimada ka was. Haddaad walaalkay tahay, inan gumeed, inan gumeednalay baa tahay. Magaca Ilaahay inan geela Cabdidheere ku xarayn, magaca Ilaahay oon kaaga dhigi lafta raaran reer Samatarow ruuga magaxiida, wallahi inaan kaaga dhigi oon kii uun ahay oon dhashiisii ahay. Maxaad ka hadlayseed la qaylinaysa? Maxaad u gubanaysa? Haddaad Muusow deen weydo, adiga iyo dowladdaadu qabyaaladda iyo qulunka iyo ummadda Somaliland ee isku midka ah ee sharafta naga mudan ee karaamada naga mudan ee laakiin aad doonaysa inaad deegaankayga hilib ku soo cunto, anoo ku dili kara, anoo kaa dhaansan kara, anoo ku dhaawaci kara, anoo baabuurkaaga qaadi kara, anuu meynan gumeed baanay. Sideen madaxweynahayga baabuur oga qaado? Sidee ninaan ina Kaahinoo reer Daahir laydhaa aan Ood Weyne kula dagaalamo? Sidee Salaxley kugula dagaalama? Anu adigu halkaad Xirsi ka shiidayso, hooyadaa gudnimada ka wase, halkaad Xirsi ka shiidayso, anuu Maxamed Kaahin ma shiido, mana shiido kuwa carabkaa, mana shiido in Cagaweyne, mana shiido in kamadaarka haystee Ciidagale, mana shiido in Toorno, mana shiido Salaxley. Markuu yimaado dhagax bilaashana waa lay dhigaa deegaankayga, deeta dhagaxa madoobaadaba hooyadaa ina gumeed ka hoose. Habeenkiina lacagta intoo la guuro geliyaabaa lagu dhisaa meelo kale oo aan intay dhagax beena ii dhigaan bay deegaankayga been ka sheegaan. Markaasay dowladnimadii bay duween, qabiil iyo qulun bay u duween. Ya oo markaan Kulmiye la hadlayo, laakiin Habara Wal sharaf bay iga mudan tahay. Runta si ha diidin. Hooyada baajinta ka wase, nin baanay Isaaqa, nin baanay Garxajisa, nin baanay Ciise Muuse dhaleen, nin baanay Habar Wal haboodin ay inaan runta sheego. Aabbahay baa ii saamiyey markuu Ciise Muuse ka guursanayey Habar Wal. Inaan runta sheego, aabbahay baa Ilaahay Garxajis ka dhigay. Markuu runta sheego, Ilaahay baa aabbahay Ciidagale ka dhigay. Markaan runta sheegayo, Ilaahay baa hooyaday Maxamed Ciise ka dhigay. Maxaad samayn kartaa marka? Maxaad samayn kartaa? Ma munaafiqad baan kugu raacaa? Ma been baan anigu sheegaa? Ma munaafiqad baan doonaysa inaan kugu raaco oo maan hooyaday ku raaco oo maan walaalkay ku raaco oo maanay kayla dhashay ku raaco? Kayla dhashay baan ku raacdaa. War waad gar daran tahay hadduu gar daran yihi. Maan adiga sidaan kugu raaca markaa Kulmiye aan ugu raaca? Wallaahi bilaahi oo tallaahi inaan ku kaaji intuu qalfoof noqdo Maansoor oo laysku dilo oo meydku bato oo aad qaxdo oo aad ta uur kalena ka tagto, ta umushana ka tagto, ka naafadaana ka tagto. Wallaahi inaan ku kaaji oo bilaahi inaan ku kaaji oo tallaahi inaan ku kaaji. Wallaahi inaan xamaam ka dhigan baan kuri haddii aad ka deen weydo ragga dalka kula leh. Isaaqoo dhan baa dal kale, Somaliland oo dhan baa dal kale.
Ummadoo dhan baa dalka wadaaye, laakiin xaafadaydan dadka Cabdilaahi Darawal ku rasaasaynaya, oon ku rasaasaynayaa Xirsi, oon ku rasaasaynayaa nin Samaroona, oon ku rasaasaynaya ninka Madigaan, oon ku rasaasaynaya xisbiga Wadani, oon ku rasaasaynaya xisbiga UCID, oon ku rasaasaynaya anna ood weynana waan maraya meel kastana. Hooyada inan gumeydnimada ka was. Maad iminka dhalaashid, maad qaraxdid, maad boodid, maad qaraxdid. Soo kale Ilaahay maaha subxaanahu watacaala. Ilaahay baa cadaaladda jecel, niragaadka Isaaq baa cadaaladda jecel, niragaadka muslimka baa cadaaladda jecel. Ciidankii baxaba aan cid ku lahaado caynkaan u jeedana yaan cidi iweydiinin. Caynkaana soo Kulmiye iyo Muuse Biixi iyo Inankaahin lagu caddayn maayo. Hebel waa sirkhaan hebel. Marka runta laydiin sheegaabaa sirkhaan la noqdaa. Marka runta loo sheego Kulmiye ayaa la noqdaa nin waanana diinta caaya. Marka runta laydiin sheegaabaa rogmataan. Wallahi inuu dhaligu ku soo daadan, dhaligu haddaan afka kuu kala qaado, dhaligu wallahi inuu ku daadan, wallahi inay naasaa caanaa ka yimaadee, inay naasaa dhiig ka iman baa wallaahi baan kuri. Weli maan hadale, maanaa hadlayba, maanaa hadlayba. Dadnimaan intaa isku xakamaynaya. Isaaqnimada ay xakamaynaysaa, islaamnimada ay xakamaynaysaa, in Somalilaannimada ay xakamaynaysaa, sharafta iyo tolkayba ay xakamaynaysaa, tasulaadiintayda ay xakamaynaysaa, suldaankan ayaba weli sidaas, weli sidaasaa weliba la xakamaynaya, oon anugu is xakamaynayaa naftayda, oonan doonayn ummadda inaan naxli dhex dhigo, oonan doonayn inaan Isaaq isku diro, oonan doonayn inaan balaayo ka sheekeeyo, oonan doonayn inaan taariikh sheego oon qarsadoon caloosheeda ku haystaa. Laakiin markaan kula hadlayo in qodob dheer ka hadlayo, dhega weynaana qaadaba Garxajka siidayso. Markaan kula hadlayo in qodob dheer ka hadlayo, haybalaambad baanay hooyadaa baajuunta ka hoose. Markaan kula hadlayo in qodob dheer ka hadlayo, ninku laba isir buu ka soo jeedaa: isirnimada abtiga iyo isirnimada reerkooda. Kaayaga halkaa igaba dhig, adigu qaado, laxoox ka dhigo kaayaga. Markaan kula hadlayo in qodob dheer ka hadlayo ee aan run sheegayo, waxaan ahay nin Habar walaa noqdaabaa oo abtiyaashiiya. Markaasaa nin Ciise Muuse noqdaa, saan Ciise Muuse iskaga sii tagaa. Markaasaa nin Maxamed Ciise noqdaa, hooyadaa baajuunta ka wase. Marka waan kula hadlayaa anoo Ciise Muuse ah oo nin Habar walaa oo haybalaanbada baa kula hadlaya oo Ilaahay ka baqanaya. Anigoo dhiga weynaa baa kula hadlaya, aniga oo in Cumarka jooga baa kula hadlaya, anigoo ninkii SNM ku jabtay ee uu lixda calanka u fororiyey SNM. Ma taqaanaa Rabaso? Ma taqaanaa ciidankii Daruur deganaa? Ma taqaanaa ciidankii Gaashaama deganaa ee saddexda cisho calanka loo foorariyey ninkuu ahaa? Ma taqaanaa? Nin Ciise Muuse buu haayo iyo abtiya oo hooyadii la dhashay, baajoy baajo dhashay, ilmaadin rumayin ayna Aw Siciid. War miyaad diidaysaa? Dee diid hooyadaadii qotiga ahayd was. Miyaad diidi kartaa ninkii SNM oo lixa haysto ninkuu calanka u foorariyey yuu ahaa? Nin walawalbuu ahaayo Sacad Muuse oo Ciise Muuse ah oo Maxamed Ciise ah oo reer Baalla ah ayuu ahaa. Waa lixda ninka ooyey, waa lixda ninka yidhi calanka ha loo foorariyey sarkaalka. Laba walaalaabaa hooyaday kala dhalay. Haddana waxaad doonaysaa, war hooyaday baana munaafaqada ku raacin. Haye, Ilaahayna igamuu dhigeen yaa nin Isaaqa, igamuu dhigeen nin Garxajisa, igamuu dhigeen nin Ciidagalaa, igamuu dhigeen nin intay Habara wala dhashay Ciise Muuse dhalay, Maxamed Ciise dhalay. Haddaan been sheegayo ama aan munaafaqada aqaan, yaa runta kuu sheega? Markay Habarawal murugto, Maxamed Ciise baa kuu sheegee. Yaa kala qabta Ciise aad Muuse aad sheegayso? Maxamed Ciise baa kala qabtee. Yaa ku bara dooda iyo deeqda iyo diriirta? Ciise Muusun baa ku bare. Hooyada baajuunta ka hoose. Ma waxaad naga doonaysaa inaanu intaanu taariikh qalno aanu ummadda Ilaahay Isaaq aanu isku hooyada baajuunta ka hoose? Anigu noocaa ma nihinaya.
Haddaanu ka sheekayno hadallo ama aanu ka sheekayno taariikh Ciise Muuse leeyihi, ama aanu ka sheekayno taariikh Ciise Aqleeyi, ama aanu ka sheekayno taariikh aanu leenahay, halkanba maad fadhideene. Naasaha caanuhu ka yimaadaan baa dhiig kaa iman lahaa, dhiig wallaahi dhiig kaa iman lahaa. Ma nihin nin xun qojaha qofaa oo tolkii isku dira, ma nihin nin ummadda isku dira, laakiin waxaanu diidaynaa xisbiga Kulmiye ee doonaya inuu deegaanada Ceelafweyn nabad ku maro, ee doonaya inuu deegaanada Xirsi nabad ku maro, ee lagu soo dhaweeyey waa gob, waa la soo dhaweeyey, ee lagu soo dhaweeyey deegaanada kale, ee Boorama lagu soo dhaweynayo, ee Maansoor isaguna dadka iyo xisbiyada kale ku shiidaya ee inankiisa u diraya inangumeed inangumeedku dhalay. Waa intan diidanahay. Haddaad mar dambe hadashana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intii inanay ku jirtaana ay dhiigga naaska caanaha ka yimaado waa la wada shaqaa. Haddaan hadlo, nacamtu bilaahi inaanan nixin, nacamtu bilaahi inuu naasaa dhiig ka iman, waadna dhegaysanaysaa, nacamtu bilaahi. Laakiin Ilaahayow hayga dhigin mid cuqubo taliya, haygana dhigin mid tolkii isku diraa, haygana dhigin mid runta sheega mooye mid munaafaqad sheega. Ya ma ihi anugu nin munaafaqad sheega. Shadaqaabaad marka runta kuu sheegaana miya diinta caaya? Marka runta kuu sheega miya ayaan waxaas oo dhanay? Soo maha waan xumaantaas oo dhanay. Kale baa tahay haddaad Kulmiyo tahay, kale baa tahay haddaad Kulmiyo tahay. Marka Maansoor lagugu yimaado, inankiisa u dira ciidan iyo diriiska iyo kursigaad ku fadhido ee Somaliland ku saartaabaad dadka ku shiidaysa ood ku rasaasaynaysaa. Inangumeed iyo inangumeed ku dhaco. Markaan kula hadlayo in qodob dheer kaala hadlayana, nin Ciise Muuse maanay dee oo Habara wala maxaad igu samayn? Markaan qodob dheer kaala hadlayo ee aan kula hadlayona dhiga weynaanay. Markaan kula hadlayo Maxamed Siciidka Ciise Muuse reer Baalaanay. Markaan kula hadlayo ina Masmas maanay. Markaan kula hadlayo waxaan ahay anigu Cumar ku joog. Markaan kula hadlayo waxaan ahay Haybanlaambad. Ma hooyadaabaa hadli karta dee? Hooyada iyo aabbahay baan kuu sheegaya dee anugu. Haddaan kula hadlayo xagga aabbahay ka hadlayana, Ibraahim Koodbuur baanay dee, Saajinkii baan ahay dee, Lixidaan ahay dee, Hagarwaafi baan ahay dee, ina Miraan ahay dee. Nacamtu bilaahi inaad cadaabaa mari jilaalo soo qabso. Laakiin ummaddu iyo Habara walba xusbiga Kulmiya, aniga Habara wal sharaf bay iga mudan tahay. Wana abtiyaashay, hadduu reer Samatar yahay iyo hadduu Jibriil Bakur yahay iyo hadduu Ciise Muuse yahayba, Habarawal waa nimanaysaa qof sharaf iyo karaamiyo Ciise abti iga mudan. Laakiin Kulmiyow, ina adigu dadka aad ku shiido markuu xisbiga Wadani ku leeyahay Maansoor, ood ku shiido kaa, ood ku shiido kuwa Samaroon, ood ku shiido ururada iyo xisbiyada, oo adiguna aad tiraahdo deegaan walba waan maraya, waan inaad soo dhow oo dheexrada jiinaalow.
Baabow, aad baan kuu salaamay in adeer. Maxaa dhacay caawa? Maxaa ka dhacay?
Inaad erow xalay toore 12 nin.
Haa.
Codkaa kugu soo laba noqonay. Eeg, waxa iga cadhaysiiyey 12 nin oo xalfad dhalinyaro xalfad ku dhiganaysay Maansoor oo xisbiga Wadani waa laydinka qarinayay, ayaa waxaan ku rasaas iimaanka lagaga qaada oo uu kaga qaaday ina Muuse Biixiyo shaarkii aabbihii ku dawarsanayay, oo ciidan intuu soo kaxaystay baa xusbigii gebigiisiba baas indhaa lagaga qaaday. Dadkaa laga qarinayey, bulshadaa laga qarinayey. Wariyahayga madhinow duruno baa iisoo sheegay mar dhoweyd, xitaa anu fiidkii maan haynin, mar dhoweytunbuu iisoo sheegay oo iisoo sawiray meeshii. War maalin walba in Maasoor iyo Gabiiley iyo Boorama xusbi meel wax ka dhiganaya, ama Wadani ha noqdo ama UCID ha noqdo ama ka ha noqdo urur ha noqdee, ina shoobaraysaan idinkuna aad dalka ku martaan nabadgeliyo. Muuse Bixeer suurtoobi mayse. Wixii maanta ka dambeeya haddii aanu ku toogan weyno, Ilaahayba hana cadaababaan. Aar ku soconaya, ku socona, ku socona.
Baabow, in adeer, Kulmiyana lama tooganayo, madaxweynahana lama tooganaye. Kulmiya wixii uu sameeyaa isagay gaar u tahay. Adigu horta hadalkaa ha odhanin.
Sababta aanaad u odhanayna waan kuu sheegayaa. Siyaasadda Cabdiraxmaan Cire qaatay ee uu xafladda isagoo wixii ka dhacayay arkayay, haddana aanu ka hadal oo aanu weyneyn. Innaguna taageerayaasha xisbiga haddii aan nahay, taasun baynu qaadanaynaa. Wafdiga madaxweynahana sidaa imika Oodweyne loogu soo dhaweeyey ayuunbaa loogu soo dhaweynayaa ilaa Ceeri Gaabo, sababtoo ah soo dhaweyntu codkii maaha. Eeg, soo dhaweyntu codkii maaha. Kulmiya wixii uu sameeyey xumaan isagay u taallaa, waxaana lagaga abaal marinayaa un codka. Marka inagu marnaba ku talin mayno inaynu xisbigaa madaxweynihii la socdo. Weli qaranka sharaf buu ku leeyahay, waa madaxweyne qaranka, waad ogtahay Baabulaahiyow. Waxa weeye xabad ku ridana la odhan maayo, la dagaalamana la odhan maayo, shiidana la odhan maayo. Waa la soo dhaweynayaa, waa
Jilaalow,
waa ku maqlayaa.
Markuu inankiisa yiri intuu direes xidho oo ciidanka haysto, uu dabeetana Maansoor dadka xalfadda fadhiya uu ku rasaaseeyo, uu dabeetana xalfadda soo xidho, hadday Kaah tahay, hadday Wadani tahay, hadday UCID tahay, hadday mid Boorama ka yimid tahay, hadday mid Madagaana tahay, hadday ummaddii ururada ama watay ama xisbiyada loo diido, oo dabeetana inanka ay telefoon soo diro, Muusena telefoon soo diro, anigu taan diidaya leeyahay, Kulmiyow isku heli maysaan inaad.